Sagaal dhakhaatiir ah u dhalatay dalka Filibiin ayaa u geeriyootay cudurka caabuqa ee coronavirus. Mas-uuliyiinta ugu sareysa ururka caafimaadka dalka Filibiin ayaa sidaasi shaaciyey, iyadoo dhanka kale isbitaalada dalkaasi ay buux dhaafiyeen bukaanada qaba caabuqa coronavirus, ayna jirto dhakhaatiir xumo sababo la xiriirta geeridii ku timid dhakhaatiirta gaaraya sagaalka qof. Sidoo kale, ku dhawaaqida dhimashada dhakhaatiirta dalka Filibiin waxay sii kordhisay cabsida laga qabo in heerka dhibaatada caafimaad ee Filibiin ay aada u xun tahay, iyadoo sidoo kale tirada la xaqiijiyay ee dhimashada dalka Filibiin ay gaarayso ku dhowaad ilaa iyo 38 qof. Dhanka kale, jasiiradda ugu weyn ee ku taala dalka Filibiin ee lagu magacaabo Luzon, oo ay ku nool yihiin dad gaaraya qiyaastii ilaa iyo 55 milyan oo qof, ayaa ku jirta toddobaadkii labaad ee xanibaad bandow ah si loo xakameeyo faafitaanka cudurka coronavirus, iyadoo dhanka kale dhakhaatiirta caafimaadka ka digayaan in kiisaska la xiriira caabuqa coronavirus ay kordhi karaan dalkaasi Filibiin. Dhanka kale, ururka caafimaad weynaha dalka Filibiin ayaa u sababeeyey dhimashada dhakhaatiirtaasi inay sabab u tahay dhakhaatiirta dalkooda oo aanan haysanin difaac ku filan ay kula tacaali karaan daaweynta bukaanada uu soo rita caabuqa coronavirus. Sidoo kale, waxaa jirta in saddex cusbitaal oo waaweyn oo ku yaala magaalada Manila ay maalinimadii Arbacada ahayd aynu soo gudubna shaaciyeen in gebi ahaanba isbitaaladaasi waaweyn ay magaaladaasi buuxsameyn, aysanna haysan awood ay kula tacaalayaan bukaano cusub oo uu soo rito caabuqa coronavirus, iyadoo ay jirtay in boqolaal ka mid ah howlwadaanada caafimaadka dalka Filibiin la geliyay xaalad karantiil ah, ayagoo looga shakiyey inuu ku dhacay caabuqa coronavirus muddadii ay ku jireen howlaha la tacaalidda daaweynta dadka uu soo ritay caabuqa coronavirus. Ugu dambeyntii, dowladda dalka Filibiin ayaa gacanta ku haysa kiisaska 2000 oo qof oo lagu howlan yahay sidii loo xaqiijin lahaa in dadkaasi gebi ahaanba qabaan caabuqa coronavirus iyo in sidoo kale ay yihiin dad aanan qabin caabuqaasi. Dalka Filibiin oo ah dal ku yaala qaaradda Aasiya, balse in dhowaanahaba la daalaadhacaya sidii ay ula dagaalami lahaayeen fayruska khatarta ku ah nolosha aadanaha ku nool dunida, ayaa u muuqday dal aanan haysanin awood buuxda ay kula dagaalami karaan xakameynta caabuqa coronavirus. Cabdiraxmaan Atore, wararka 5 TV, Nairobi.